Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan halkan kula yeelan doono musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Yaasiin Mahdi, oo musharaxnimadiisa maalmo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku aadan sababaha keenay xilligan inuu isu soo taago xildhibaan, isagoo uu weliba ahaa mid bulshada u shaqeeya ama sida aad u taqaanaan weriye. Haddaba musharaxa waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa arrimo ku aadan dhinaca iyo sidoo kale beelaha uu ka dhashay Shiidlo oo khilaafaad yaryar xilligan uu ka dhexeeyo. Mudane, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta waxaad nooga warantaa sababaha keenay inaad kursigan isu soo taagto iyo musharaxnimadaada.
Aadaa umahadsan tahay wariye Cumar Guux. Dhammaan waa salaamayaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, muslimiinta meel walba ay joogaan. Sidaasoo kale magacaygu waa Maxamed Yaasiin Mahdi. Waxaa keentay inaan isku soo sharaxo kursigan Hob 005. Shiidlo waa lix oday ama lix qabiil oo walaalo ah. Laba kursi ayaa ka dhexeysa oo baarlamaanka aqalka hoose ee dalka ay ku leeyihiin. Midna waa Hob 00, midna waa Hob 088, midna waa Hob 005. Haddana markii labada kursi oo guud ahaan uu ka wada dhexeeyo Shiidlo, si guud labada kursi u leeyihiin, si gaar haddana kursina saddex tolweynaa iskale, kursina saddex yabadhaala iskale. Maalmihii ugu dambeysay ama sanooyinkii ugu dambeysay kuraastaasi bulshada beelaha lixda Shiidlo cabashooyina ka imaanayay oo ku xiriira ama la xiriira matalaada labada kursi ee ay ku leedahay. Ani si qaasa waxaa ii quseeya kursiga Talweyne, maadaama aan ka dhashay Shiidlo Talweyne, Hob 005-na aan liigu matalo. Tala soo jeedin ka timid bulshada aniga kasoo jeedo, hadday dal iyo dibad meel walba ay joogaan, waxaa layga codsaday in kursigaasi aan isku soo taago, maadaama bulshada marka hore aan u shaqaynayay oo aan ahaa wariye ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada aan kasoo jeedo markii aan dhageystay tala soo jeedinteeda, markii aan dhageystay baahiyaha gaarka ee ka taagan ama matalaad la-aanta ka jirta, waxaa go'aansaday in aan isku soo taago. Arsaaqada Ilaaha lamaanad qaaday, Ilaaha bixiyey, waxaana Ilaaha keenayo, oo haddii Ilaahay uu kugu talagalay qof bini aadan oo kaa hor istaagi karta ma jirto. Marka waxaan qaatay go'aan ah in aan isku soo taago kursigaasi. Insha Allah waxaana ku hami weynahay, rajadeeduna ay tahay in aan ku guuleysto insha Allah.
Waayahay, sida aad sheegtay sababahaasaa keenay inaad xilligan musharaxnimadaada ku dhawaaqdo. Marka xigta waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, aan dib ugu laabano beelihii aad ka dhalatay ee Shiidlo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo jiitamayay khilaaf isla beesha u dhexeeyo, gaar ahaana saameeyey dhaqankii iyo siyaasadii, gebi ahaanna gacanka hadal xitaa waa uu ku dhow yahay khilaafka sidaan wada ognahay. Haddii Ilaah uu ku calfo in kursigan aad ku guuleysato oo xildhibaan baarlamaan golaha shacabka aad ka mid noqoto, qorshahaadu muxuu yahay?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta waa run, khilaaf muddo soo jiitamayay ayaa ka dhex jira beesha ama beelaha aniga ka soo jeedo, beelaha lixda Shiidlo, dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Khilaafkaasi mar hore ayuu soo bilowday. Doorashadii dowlad goboleedka Hirshabeelle markii la asaasayay ayuu bilowday. Muddo ayuu soo jiitamayay. Dib u heshiisiinaa loo sameeyey. Dib u heshiisiin kadib haddana muddo heshiis la ahaa, khilaaf kale haddana soo baxay. Doorashadii kale labaad ayaa timid. Dad dana gaara leh ayaa waxay isku dayeen in dib u heshiisiin ay sameeyaan. Dib u heshiisiintii ma laga run sheegin oo nin walba dantiisa ayuu fiirsaday. Dadka dib u heshiisiinta soo qabanqaabiyey haddana sidii si ka daranaysay noqotay baashii. Horta arsaaqadan Ilaaha lamaanad qaaday, xilkaana Allah bixiyo. Qof Ilaahay wuxuu la doono qof kale bini aadan oo ka qaadi karo ma jirto. Waxaan rajeynayaa insha Allah, aniga ma dhihi karo haddii aa xilka ku guuleysto 100% dadkaas nabadaan dhexdhigaa ma dhihi karo, waayo beelaha wada jooga Soomaaliya ayaa mucaarad iyo muxaafad dhexdooda wada leh. Dadna waa la maqlaa, dadna ma la maqlo. Annaga aad iyo aad.
Waayo siyaasaddii aa naga wareersan, dhaqankii iyo siyaasaddii aa isku dhex milantay. Marka sida loo kala saaro ama sida wax loo fahansiiyo aaday u fog tahay. Waxay rabtaa juhdi badan lagu bixiyo, dadaalo badan lagu bixiyo, siyaasiyiinta gooni lala kulmo, loo sheego shaqada ay iyaga leeyihiin, loo sheego dhaqanka gooni loo qabto, loo sheego iyagana shaqadooda waxay tahay in dhaqan ay tahay in la kala bixiyo. Digir iyo masago hadday isku qasanto ama sokor iyo bur hadday isku qasmaan, sida loo kala bixiyo way adag tahay. Siyaasadda iyo dhaqanka Shiidlo, dad Shiidlo dhexdeeda ah oo meeshaas dana gaara ka dhex arkaayo ayaa u arko haddii Shiidlo sidaas ay isku sii haysato in ay ka faa'iidaysan karaan. Marka horeyna waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa, Shiidlo qof saddexaad oo u imaanayo oo kala dhexdhexaadinayo oo kala dhexgalayo ma laha. Haddii iyaga aqligooda aysan kaashanin oo iyaga aysan xisaabtamin, qof u imaanayo ma laha. Odayaal waxaa jira madaxweynaha Hirshabeelle ka dacwoonayay. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne ka yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu u dhexeeyaa bulshada Hirshabeelle. Haddii aad dhaliisho, waa dhaliili kartaa, nin mas-uule waaye, muwaadin waaye, laakiin waxaa la rabaa ugu horeyn horta inta aadan madaxweynaha dhaliilin, dhaqanka gudahaada ku jiro inaad ogaato waxa uu ka kooban yahay, maxaa caqabada ku haysato, cilada ku haysato, xaggee kaaga imaanaysaa. Horta waxaa wanaagsan inaan baaritaan sameyno. Haddii cudur uu qof ku dhaco oo toor loo geeyo, wuxuu baarayaa daawada sida uu ku heli lahaa, wuxuu weydiinayaa xaggee saasaa ma dhacdaa, xaggee lagaaga badan yahay, goormaa isku aragtay, mar walba ma aragtaa. Annaga dhaqankeena waxaa looga baahan yahay ama siyaasiyiinteena inaan baarno. Ma baareyno. Waxaa hadda jirto wax yar hadday dhacaan media loo ordaa, media la isugu jawaabaa, dad daaha gadaashiisa ku gaban dad kale soo buush gareynayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intaba in laga bixi doono, wayna adag tahay. Aniga waxaa aaminsanahay, aniga iyo qof kale oo aniga ah iyo lixda xildhibaan oo Shiidlo oo hadda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku jiro, haddii aan isu imaano oo aan tashanno, go-aanna meel aan wada dhigano, waxaa aaminsanahay Shiidlo inaan mideyn karno. Waayo Huutsu iyo Tuutsi oo muddo isdagaalsanaa ayaa hadda mideysan, oo annaga hadda dadba iskama dilin, Ilaahayna nooma kasta inaan dad iska dilno. Wax laisku haysto dhaxal ma aha, waa siyaasad iyo dhaqan, waa wax yaroo iska fudud. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, oo mar walbana aan sheegaa, haddii Ilaahay xilkaasi igu guuleeyo insha Allah, Ilaaha bixiyo arsaaqada, Ilaaha bixiyo xilkan, waxaan rajeynayaa in aan kaashan doono lixda xildhibaan ee hadda ku jirno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waana aaminsanahay iyagana in hadda ay ku rajadooda ay tahay in ay mideeyaan insha Allah.
Waayahay, aada umahadsantaa mudan xildhibaane. Waxaa rabaa su-aasha xigta inaan ku weydiiyo, isla beeshaana kaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira khilaafaad. Shiidlu waxay leedahay laba suldaan, sidaas oo kale 12 nabadoon ay leedahay. Laf walba ama cid kasta waxay isla aaminsan tahay in iyadu ay saxan tahay. Siyaasad ahaanna waa ay saameysay sidaan horeba kugu sheegay. Maxay horseedi kartaa Shiidlo arrintan khilaafka ah ee labadaas suldaan iyo 12-kaasi nabadoon oo haddana midkiiba uu isaga isla saxan yahay? Maxay u horseedi kartaa?
Waxay u horseedi kartaa burbur, khasaaro, nolol la-aan, in iyaga dhexdooda gacmaha isla galaan, caadifad. Iyaga hadda way tageen, caruurtii ka dambeysay in ay iyagana sidaasoo kale, sida hadda waxaa la yidhi geelka weyn meeshoo marukan yar mara. Caruurta hadda dhalanayso ama kuwa hadda joogto soo korayso, jiilka hadda soo korayo, wadaa loo furayaa, waddadaas oo ah bohol. Waayo qofka haddii uusan kuu sheegin oo ku dhihin boholaa iga horeysa ninka iga dambeeya oo iga har, hadduusan ku dhihin oo aad socoto oo aad socoto, bohosha uu ku dhaco, adna waa ka daba dhacaysaa, meelaad ka noqotid ma joogtid. Marka waxaan leeyahay walaalahay, waalidiinteeda Shiidlo, aniga qabiil hebelaa saxana ma dhahayo, qabiil hebelaa saxana ma dhahayo. Mucaarad iyo muxaafad iyaga qof walba waa isla saxan yahay. Mucaarad uu yidhahdaa, qof kalena muxaafad uu yidhahdaa. Aniga mucaarad iyo muxaafad, Shiidlo meel walba ay joogtaan xilka rabaa. Haddii aan qabtana mucaarad iyo muxaafadba xilka waa u hayaa. Qolo gooniyana ma taageersanin, qolo gooniyana ma taageerayo.
Qof walba oo magac Shiidle wadato oo dal iyo dibad meel walba ay joogto, ama tolweyne ha ahaato, ama yabadhaal ha ahaado, ama mucaarad ha ahaado, ama muxaafad ha ahaado, aan xilka ka rabaa. Inkastoo Ilaahay xilka bixiyo, haddana haddaadan tolkaaga iyo kabtaada ku dhex jirin dhabkeeday leedahay. Tolkaaga ha xumaado ha fiicnaadaano, wuu kaa dhashay, qofkaa bedelaysa ma jirto. Aniga fikirkay iga aadanka fikir ahaan ama Maxamed ahaan wuxuu yahay in laisu yimaado. Wax badan ayaa idinka maqan, waxaad isku fiifiirinaysaa waa dhaqan, dhaqanka wax ka weynaa idinka maqan. Haddii sidaan aad isku haysataanna wax ka sii badanaa idinka sii lumaayo. Ma ogidiin, idinkaa isku jeeda, laakiin gadaashiina ma u jeedaan wax ka jiro, hortiina idiin muuqato. Waxaa fiican qofka gadaashiisa inuu fiiriyo, gadaashiisa wax ku jiro marka uu arko kadib uu hortiisa uu aadin karaa. Cunuga markii la dhalo asagoona fadhiisanin garguuranin hore ma ka socdo mana ordo. Waa kow in la garguurtaa, waa inuu fadhiistaa, kadib ayuu istaagaya oo derbiyada qabsanaya. Annaga waxaan rabnaa waa soo kacna inaan hore ka orodno, dhirta ma suurtagelayso. Ama mucaarad ahaaw ama muxaafad ahaaw, laba goorba Shiidlaa tahay, Shiidlaa ka dhalatay, Ilaaha kaa dhigay, qof bini aadan oo kaa bedeli karta ma laha. Waxaan rabaa ama aan u sheegayaa ama dhalinyarada asaagayga ee aan kula dardaarmayaa, wardadow waa u jeedaan Shiidlo dhexdeeda dhibaatada ka dhex jirtee, iyagana inay maskax isticmaalaan ay wada fadhiistaan way keeni laayihiine. Ilaahay aan u barayno horta, Qur-aan aan qabsanno, Ilaahay aan barayno, Ilaahay in Shiidlo dhexdeeda nabad uu ka dhaliyo, meel walba ay joogtana ay niyaddeeda isku dugnaato insha Allah. Saasaa rajeynayaa. Aniga ka Maxamed ahaana beel gooni aan raacsanaya ma jirto, maadaama aan talweyne ka dhashay oo Shiidlo ahay, wariye amalaan ahay. Wariyahana waxa waaye qabiil ma laha. Aniga hadda qabiil ma lihi, dhexdhexaada ahay, mucaarad iyo muxaafad cid walbo Ilaahay waxay uu soo dhiibaana xil ka rabaan. Qof gooniya Suldaan hebelaa ka rabaana ma dhahay, Suldaan hebelaa ka rabaana ma dhahay. Cidduu Ilaahay wax igu soo dhiibo oo Ilaahay ii soo adeejiya wax ka rabaa, mucaarad ahaada muxaafad ahaado.
Hadafkaaga waa cad yahay, labada dhinacba midna ma jirtid. Waxaan intaas kaga gudbaynaa khilaafkaas beesha dhexdeeda ah iyo rajadaada dhinaca iyo sidoo kale fikirkaaga ku aadan sidaa u cabirtay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo su-aasha ugu dambeysa ku weydiinahay ay tahay, rajadaada intay la eg tahay inaad ku guuleysato kursigan oo aad musharax u tahay oo aad doonayso inaad qabato?
Aadaa umahadsan tahay. Horena oo kugu sheegay, deeqda iyo darajada Rabbiyaa baxsho, laakiin qalbigeyga 100% waaye ku qanacsanaanta ama xilkan aan soo raadiyey oo aan tolkayga ka soo raadiyey oo muddada dheer dadka dad kale ay matalayeen, maanta aan isku arko in aan hogaamin karo 100% waa aaminsanahay. Haddii Ilaahay maalintaas naf igu gaarsiiyo in 100% aan helayo insha Allah. Waxaana Alla ka baryayaa haddii kheyr uu iigu jiro inuu Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Hore ayaa u ballan qaaday, khudbadeyda ayay ku jirtay maalintii shaacinta, haddii aan ku guuleysto si daacad ah ayaan u hogaamin doonaa insha Allah. Dadka qaar markii dadaa waxaa jira maamaa horaa waxay ahayd nimaad duugtay iyo nimaad dooratay kuma soo laabtaan. Aniga ma isfaalinayo, ballanqaadyana ma sameynayo, balse maalinta ay doortaan ayay i arki doonaan haddii ay ii shalaayaan iyo haddii ay iga shalaayaan insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mudane xildhibaan musharax golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo aan waraysigaasi kooban kula yeelinaynay ee xarunta City ay ku leedahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaas ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenaas. Inta aynu ku kulmi doonno waraysi kan laceenna, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanba kaamirmaanada Yuusuf Abubakar Ibraahim iyo sidoo kale Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, iyo inta kale iyagana ka qayb qaadatay duubista muuqaalkaasi quruxda badan oo idinkaga imaanayay City. Nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.